Kulanti haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan daafaha caalamka. Halkan waa Aran 24 TV. Qodobada wararkeena ugu duruna waxaa qayb ka noqonaya dalal badan oo qarka u saaran ku dhawaaqaysta ictiraafka Somaliland oo la ogaaday. Waxaan kula wadaagi doonaa laba arrin oo markaasi uu ka dhawaajiyey Madaxweyne Ciro oo arrintaasi caddaynaysa, iyo sidoo kale qorshe cusub oo ay markaasi xukuumadda talada joogta ku dhawaaqday. Waxyaabaha kale aad daawa doontaana waxaa ka mid noqonaya Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan deg dega isugu yeeray madaxdii hore ee dalkan soo maamushay, iyadoo markaasi laga arrinsanayo ictiraafka Israa'iil ay u fidisay Somaliland. Waxaan kula wadaagi doonaa waxyaabaha looga hadlayo kulankaasi, iyadoo si hor u dhicihii qadka telefoonka ay uga wada hadleen. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey iyo wararka laga helayo guud ahaanba ee arrinta la xiriirta ictiraafka Somaliland iyo Maraykanka qudhiisa oo ganafka ku dhuftay. Qodobada iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan. Soo dhowo daawade, hadday tahay markaaga kugu horreysay ee aad soo booqato halkan, subscribe noo saar, noona like garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu ku horumarno wararka la helayo. Waxa ay tilmaamayaan in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu qadka telefoonka kula hadlay qaar ka mid ah wadamada Bariga Dhexe, kuwa ku yaala Latin America iyo kuwa kale oo ku yaala galbeedka Africa, ay markaasi ka wada hadleen arrinta la xiriirta ictiraafka Somaliland. Waxaana uu sheegay madaxweynuhu inay uga hambaliiyeen aqoonsiga Israa'iil ay ka heshay Somaliland. Waxaa sidoo kale uu sheegay Madaxweyne Ciro inay waddada kusoo jiraan wadamo dhowra, kuwaasi oo ka qayb qaadanaya ictiraafka loo fidinayo Somaliland. Waana tallaabo markaasi la sheegay inay tahay qorshaha lagu horumarinayo wadamada sii badanaya ee markaasi ictiraafka siinaya Somaliland. Waxaa la tilmaamayaa in dhowaan kulama uu la qaatay madaxweynaha Somaliland saraakiisha ugu sareysa ee Somaliland. Sidoo kale waxa uu kulamo la qaatay bahda dhaqanka, siyaasiyiintii hore dalka uu maamulay iyo sidoo kale xubno kale oo muhiima oo markaasi ka tirsan xafiiskiisa. Waxaana la tilmaamayaa inuu kala hadlay dhammaan tallaabooyinka hortabinta le ee loo qaadaya dhinaca ictiraafka iyo sidoo kale aqoonsigii kasoo yeeray iyo Israa'iil iyo sidii markaasi looga digtoonaan lahaa tallaabooyinka xiga ee Israel. Waxaa la tilmaamayaa hadda xaaladdu inay tahay mid degan, isla markaana Somaliland waxaa ka soconaya dibadbaxyo ballaaran oo ay dhigayaan shacabka tan iyo xalay, waxaana looga dabaaldegayaa ictiraafka Somaliland ay ka heshay dhanka iyo Israa'iil. Waxaana la tilmaamayaa isla markaana ay sheegayaan ila dhaxalgala oo ku sugan gudaha Somaliland in shacabku ay si weyn ula dhacsan yihiin guud ahaanba ictiraafkan horudhaca ee markaasi la helay iyo sidoo kale kuwa badan oo markaasi xukuumaddu ay ballanqaaday iyaguna wadada kusoo jira. Waxaana la tilmaamayaa in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ka shaqeynayo guud ahaanba sidii Somaliland aqoonsi caalami ah ay u heli lahayd oo kan Israa'iil aanan ahayn. Sidoo kale Maraykanka ayaa la tilmaamayaa iyagu in ay markaasi gacan saar la lahaayeen Somaliland, isla markaana ay arrintan ka caawiyeen. Sidoo kale Isutagga Imaaraadka Carabta waa xagasha ugu muhiimsan ee markaasi ka shaqaysay in Somaliland ictiraafkan ay ka hesho dowladda waddankaasi Israa'iil. Waxaana la tilmaamayaa in ururo kale oo iyagu ka shaqeeya arrimaha samafalka ee Gaza iyaguna arrintan ay fududeeyeen. Waxaa la tilmaamayaa in laba qodob ay jirto oo ay markaasi Somaliland iyada qudheedu ay wax ka og tahay, oo ah in Israa'iil ay doonayso bedelasho la xiriirta guud ahaan in shacabka Israa'iil ee degan marinka Gaza la keenayo dhinaca iyo galbeedka Somaliland, halkaasi oo ay deegaamaysanayaan. Sidoo kale waxaa Israa'iil loo aqoonsanayaa ama la siinayaa mid ka mid ah saldhigyada ugu waaweyn ee Somaliland ku yaala, kuwaas oo markaasi guud ahaanba Somaliland iyaduna ay yeelanayso. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadan ay tahay mid culus, islamarkaana muddooyinkii ugu dambeeyey ay garabyadu ka wada shaqaynayeen. Macluumaadkan waxaa kale oo ay tilmaamayaan in Somaliland ay laba jibaarayso qorshaha ictiraaf raadinta. Waxaana la tilmaamayaa in saraakiilsha markaasi madaxweynaha ka agdhow ee arrintan si weyn uga shaqaynaya uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo ah wasiirkii hore ee maaliyadda Soomaaliya, kaasi oo xogo badan ka haya dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana yaqaana inaha ictiraaf raadinta iyo sidoo kale qorshe la xiriira.
Ka shaqaynta hay-ada caalami ah oo markaasi dunida dacaladeeda markaasi siyaabooyin kala duwan uga soo shaqeeyay. Ducaale Bayle waa xubinta ugu muhiimsan ee Cabdiraxmaan Ciro uu ku hortegayey, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa inuu yahay xagal muhiima oo markaasi isku xiraysa wadamada caalamka ee uu la xiriiray Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale Somaliland. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadan ay tahay mid culus, isla markaana maalmihii ugu dambeeyey Somaliland ay ka shaqaynaysay tallaabooyin hor leh, kuwaas oo ictiraaf looga raadinayo guud ahaanba Somaliland. Dowladda Federaalka Soomaaliya dhankeedu waxay qaadaysaa tallaabooyin culus oo iyadu markaasi ay uga gogol xaraysa guud ahaanba ka hortegidda ictiraafka Somaliland markaasi ay heshay iyo sidoo kale in la buriyo. Waxaa la tilmaamayaa wadamo tirabela inay wadada uga soo jiraan damaca Somaliland ee markaasi la xiriira aqoonsan raadinta oo hadda si hore dhiciha ay dowladda wadankaasi Israa'iil ay u aqoonsatay. Waxaana la tilmaamayaa in wadamadaasi dhammaantood ayagu arrintaasi ka shaqaynayaan. Wadamada wadada kusoo jira islamarkaana aqoonsan raba ee ku yaala gudaha Africa waxa ay gaarayaan ilaa iyo 7 dal, waxaana ku jira wadamada Guinea Bissau, sidoo kale South Sudan, waxaa kaloo ku jira wadamo waaweyn oo galbeedka qaaradda Africa dhaca oo la tilmaamayo in iyagu ay xoog weyn yihiin. Waxaana la tilmaamayaa in dhammaantood ay ka qayb qaadanayaan ictiraafka Somaliland la siinayo. Macluumaadkaasi waxaa la tilmaamayaa in madaxweyne Ciro uu kala shaqeynayo muddooyinkii ugu dambeeyay saraakiil muhiima oo markaasi xafiiskiisa ka tirsan, kuwaasi oo guud ahaanba iyaguna maalmihii ugu dambeeyay qorshahaasi ku howlana. Markana aanu eegno dhanka iyo Soomaaliya iyo waxa ay ka tiri ictiraafka. Soomaaliya waxa ay sheegtay in aysan aqoonsanayn dowladda Israa'iisha iyadoo aqoonsatay Somaliland, tallaabadaasi oo u muuqanaysa in cid iyada qudheedu aanan la aqoonsanayn inay aqoonsatay Somaliland, sida markaasi ay hadalka u dhigeen xukuumadda iyo sidoo kale xubna u hadlayay. Waxaa la tilmaamayaa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sidoo kale qadka telefoonka uu kula hadlay madaxdii hore dalkan soo maamushay. Waxa uu qadka telefoonka kula hadlay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan. Sidoo kale waxa uu qadka telefoonka kula hadlay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale waxa uu la hadlay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa in dhammaantood uu kala hadlay sidii loogu midoobi lahaa halistan uu qaranku wajahayo. Waxaa kale oo ay sheegeen in Villa Soomaaliya ay sheegtay in laga arinsanayo guud ahaanba, isla markaana gogol uu uga wacay saddexdaasi madax si guud ahaanba loo ogaado xaaladda iyo go-aanka ay qaadanayso xukuumadda talada joogta. Waxaana la tilmaamayaa in madaxweynuhu uu ku qanciyey garabyadu in markaasi meel dhexdhexaad aanan laga istaagin xaaladan soo wajahday Soomaaliya. Waxaana ay sheegeen in muhiim ay tahay guud ahaanba xaaladan in maxay ahayd aanan lagu sii fiirsan dalka, islamarkaana la qaado tallaabooyin muhiima oo looga hiilanayo qaranka iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxay macluumaada uu kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadeen.